Hadday wada baratamaan xaqiyo badilkii iselay waana gaalibin barkada. Haddaan culimada boqrani samahanagu boorinayn, tintiyo kutubkii bilnaa barbaharta u soo laqimi nafluhuma.
Barnaamijkan waxaa ka qayb qaatay maalgelintiisa Hema Books, Telesom Company, Premier Bank, Soltelco. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illah walxamdu lilah wathana lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaana wanaagsan dhammaanba daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeeni Caweyska Culimada oo kalkan idinka imanaya magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Waxaana marti igu ah Doctor Sheekh Maxamuud Shibli. Mar labaad, sheekhana Doctor Maxamuud, kusoo dhawo barnaamijka Caweyska Culimada oo runtii safar dheer usoo galay inuu halkan kugula kulmo. Mowduuca aan si guud mar labaad u geli doono, inagoo mowduuc horena soo wada qaadanay, waxa weeye caqliga iyo shareecada. Marka mar labaad kusoo dhawo sheekhana barnaamijka.
Shukran Sheekh Xamse Dhawaay.
Waxaan rabaa marka waa mowduuc aada u xiiso badan, dhinaca kalena waa mowduuc dood badan dhaliyey, mowduuca caqliga iyo shareecada marka la isu eegayo. Marka bal aan qeexitaan ku bilowna, horta waa maxay caqli? Oo caqligan laftigiisa bal in la qeexo ayuu u baahan yahay. Miyuu kala duwan yahay oo waxa weeyaan dhowr caqli oo kala nooca baa jira? Halkuuse ku jiraa laftigiisu iyo isaguna dood kale ah oo dadka qaar ba waxay leeyihiin ma qalbigiiba, ma maskaxdiiba? Bal intaa qeexitaanka marka hore isu kaya raacay.
Bismillah Sheekh Xamse, intaanan su-aasha ka jawaabin hal hordhaca aan iraahdo. Guud ahaan caqligu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha caddaynta u ah aqoonta aadamuhu inay yarta. Haddiiba aadamihii aqoon badan baa yeelanay, ifkana waan la soo daafureegnay lahaa, caqligay wax ku kala garanayeen ku jiray meeluu ku jiray ay garan laayihiin, si u shaqeeyana ay garan laayihiin, oo isla naftii jirka ku jirta ay ku noolaayeen ee say ugu jirtay say u eg tahay ay garan waayeen. Marka halkaa waxay noo caddaynaysaa sadaqa Allah, wamaa uutiitum min alcilmi Aayadda waxay ku timid wayasaluunaka can iruuxi qul iruux min amri rabbi.
ilaa qaliila.
Naftay ku weydiinayaan, Ilaahay baa amarkaas ka cilmigeedu gaar la yahay baa layidhi. Haddii la qalay, waxa lagu sawiray, MRI la geliyey, wax kasta la saaray, naf meel ay fadhida lawaa, ma caddahay, ma madowdahay, ma caata, ma cayalan tahay, ma dheer tahay, ma gaaban tahay, midabkay leedahay, bini aadam iyadaasaana jiritaankiisa iyo noloshiisa dhaqdhaqaaqiisa lafdhabaro. Dhaqdhaqaaqa waxa labaad ee naflaha dhaqdhaqaaqa iyo aadamuhu kaga duwanaa caqligu ahaa. Caqligiisii meeluu ku jira inuu garan laaya, wuu hubaa caqli inuu jiro, jirkiisana ku jirana waa ogyahay. Jirkiisii meeluu kaga jiro calaamadaan arkaa meeshuu ku jiro, madaxan calaamadaan arkaa la garay, laakiin kamerana qaban weyda caqligii laftiisii, lana soo sawiri waa meel saldhigu u hoos ka duulo badanna ilaa hadda aadamihii. Mar kastood akhrido riboodyada ay qoraan, waxaad sii xaqiiqsan aadamaha cilmigoodu inuu yaryahay. Haddaad aragta mawduuc saas oo kaleeta ah oo noloshiina aasaasi ka ah, salna lasoo taaban la'yahay, waxay mar walba astaan u tahay wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan. Su-aasha hadday nafta ku timid, waxay aayaddu caddaynaysaa wixii kastoo lamid ah. Saas darteed horta taas waa iga hordhaco. Haddaan isku khilaafno caqli muxuu yahay, xagee ku jiraa, see u shaqeeya, xagee ka duula, xagee buu sii maraa, waa un juz aqoon yaraanteenna ka mid a. Laba, masalada caqligu waqti dheer baa laga soo doodaya, xagee ku jiraa iyo see u shaqeeya iyo caqli maxaa la dhahaa, maxaa caqli la dhahaabaa meel laysugu keeni waayo. Marka dee wixii uun la yiriyee badnaa wax ka mida oon isleeyahay amay ugu soo dhow yihiin, midna intaan arkay aniga waa la isku raacsan yahay, soo dhoweyn maayahane dhab wax u tegi kara ma jiro. Waxaan ilina arag, adina taabanin, adigana kugu dhex jira, lana arki waaye. Uun soo dhoweyn markay noqotona Caqligu waa wax ballaaran oo astaamo iyo calaamado badan leh, saamayn badanna leh. Ninba dhinac buu ka soo qooran, ninba dhinac buu ka soo mari. Asaas ahaan waxaan igula dhowaa in la yidhaahdo ereyada soo socda. Caqligu waa wax bini aadamka ka mida oo sida dabeecadda ku abuuran. Bini aadamka abuurkiisii qayb ka mida weeye oo sabab ugu noqota garashada oo abuur ah. Saa darteed asaaskiisu wax la shaqaysta ma aha, wax badeecad saylad suuq laga soo iibsadana ma aha. Waa qofkan aadamahan dhalashadiisii iyo abuurkiisii wax lala abuuray oo uunkiisii ka mid ah wey, oo ka mida waxyaabaha aan la taaban karin ee dareenka qofka ka midka ah. Qofku dareemo badan buu leeyahay, gaajuu leeyahay, oon buu leeyahay, dhereg buu leeyahay, shah buu leeyahay, rabitaan buu leeyahay, jacayl buu leeyahay, nacis buu leeyahay. Noocaas ka mid ah kharaa'is la yidhahda carabiga. Waa dabeecad Ilaahay ku abuuray, qayb ka mid ah waxyaaba Ilaahay ku abuuray ka mid ah wey. Kadib wuxuu u qaybsamaa labo: qayb asaasa oo gundhiga ah iyo qayb tabac ah. Soomaaliya way tabcan leh uu tabcada qofku. Qaybta asaaska ah qofka aan lahayn wax uu tabci kara ma jiro. Waa guri aan asaaska iyo dhagaxii seeskii lagu dhisi lahaa lahayn.
Seeska.
Kaasi wax la gatay iyo wax la soo biicsaday iyo wax la raadsaday midna ma aha. Qofka Ilaahay kaa siiyo baa wax ku dul dhisi kara oo aqoonta aad yeelato, khibradda aad yeelato baad ku salaynaysaa. Saa darteed caqliga waxaan leenahay laba way markaa la eego: qayb siisme iyo abuur ilaahi ah iyo qayb ku dul dhisan oo kasab iyo shaqaysi iyo tabcasho ah. Intaa marka la yidhaahdo,
Kan seeska ahi marka waa kan lagu kala saaraya qofkii miyir qabay iyo qofkii dhimirka ka xanuunsanaya.
qofkii miyir qabay qofkaan miyir qabin. Kaa seeska ah laftiisu ma sinna, waa u kala badan yahay dadka. Aragga dadku waxbay wada arkaan, laakiin araggoodu waa kala xoog badan yahay. Waxbay wada maqlaan, maqalkuna waa kala xoog badan yahay. Saasuu la mid yahayoo asaaska iyo seeska qofka la siiyo laftiisu waa kala weyn yahay, waa kala xoog badan yahay, waa kala fiican yahay. Sida abuurkan aadamahaba inta xataa isku midabka, cadiinku waa kala cad yahay, madowgu waa kala madow yahay, guduudku waa kala guduudan yahay. Siduu u kala waxaysan yahay buu aasaaskaana dadka u kala duwan yahay. Taasi waxay saamayn ku yeelan kan dambe la kasbanayo ee tabcanayso, kanaa saamayn ku yeelanaya hadba xawliga uu gaadhaya intuu la ekaanayo. Saa darteed dadkii isku aqoonta maray, isku jaamacadaha ka baxay, maadadan wada daraaseeyey, isku garashadeed ma aha. Kii siyaasadda ku jiray isku garasho siyaasadeed ma aha. Halkuu hakan wax ka dhuuxayee kala baxaya, kan kama dhuuxi karo, kalama bixi karo. Sida halka kan wax ka arkayo uusan kan uga arki karin indhihiisu, aagga xadka iyo xawligu wax ku maqlaya kan ugu maqli karin. Intaasi waa marka waxaa bini aadamka laga arkay aan ku qiimayno weli, laakiin caqligii laftiisi si u egyahay ma hayno.
Waay, marka qeexitaankiisii iyo kala duwanaanshihiisii iyo meeshii uu ku jiray intuba mawduuca sidaa runtii ay u culus yihiin, shareecadu halkay dhigtay?
Intaana shareecada gaarin, hal qab ah qaybaan ku dhammaystiro. Luqada caqli marka la yidhahdo ereyga ahaan, waxaa jira luqada carabiga ama luqadaha aadamuhu wax markay u magac bixinayaan ama wax markay qeexayaan ay cabirayaan, laba mid bay noqdaan. Wax muuqdoo la taaban karo, si la taaban karo baa loogu magac bixiyaayoo loo qeexa. Waxaan la taaban karin saamaynta uu leeyahay baa lagu qeexa. Gaajo hadda gaajo la yidhaahdo dheer oo cadow madow ma taaban karno, laakiin markaan gaajo qeexayno baahida cuntada loo qabaan ku qeexayna.
Cadho markaan qeexayno, cadhada lafteedii ma garanayno waxay tahay, laakiin saamaynta ay yeelato qalbiga dhiiggaa karayaa lagu dhahayaa. Qalbiga dhiiggee karaya maxaa kariyey? Cadhadii. Cadhadii lafteedii maaha marka.
Sababtii ama wixii ka dhashay.
Cadhadii baa karisay, laakiin maadaama cadhadii aan la arki karin, saa darteed wax walba marka lagu qeexayo ee tacriifaadka la yidhaahdo, waa muhim inuu ninku qofku fahmaa. Midna isagiibaa la taaban karaayoo la qeexaa. Alwaax maxaa la dhahaa?
Waa kan baa laleeyahay.
Waa kana lagu leeyahay. Midaan waa kan la dhihi karin saamayntuu yeeshaa lagu qeexaa. Saamaynta hadday saamayn axkaamta, axkaam baa lagu qeexaa. Saamayn hadday tahay wax ka dhalanaya, waxa ka dhalanaya lagu qeexaa. Saamayn hadday tahay astaamo muujinaya, caqligu qaybtan dambuu ka mid yahay in isagii la arki karin, keliya la fiirinaya saamaynta uu leeyahay. Hal mushkilad baa ka dhacda halkaas culuumta markii eray bixin loo samaynayo markay noocaas tahay. Waxaa laga yaabaa waxani saamaynta uu yeelanayo inay kala duwanaato oo naflaha laftiisa saamayntuu ku yeelanaya ay kala duwantahay. Hadba qaybta laga hadlayo baa gaar loo qeexa. Cadhada aan soo qaadna hadda tusaalaha, waa laga yaabaa hadalku inuu nala dheeraadayo, laakiin dee baabkii baa wuxuu yahay dadku in la jiheeyay u baahan yihiin, gaar ahaan dalabatulcilmiga.
Aad iyo aad. Si loo fahmo haa.
Cadhada aan soo qaadno, qawaamista markaad eegto waxay ku leeyihiin khalayaanu dami alqalbi, qalbiga dhiiggiisa oo karo oo wareega. Waxyaaba waxaa jira dhiig wareega aan lahayn oo cadhooda. Quraanjadaa ka mid a. Quraanjada dhiig wareega oo dareera ma laha. Haddaad aragtay haddii la qalo haddana way cadhootaa. Haddii la dhihi lahaa dhiigga wareegay tan dhiig ma lehe, cadhadeedu maxay tahay? Waxaan leenahay annaga markaan ereyga qeexayno bini aadam baan la hadlaynaa, annaga quraanjo erey uma qeexayno.
Aad iyo aad.
Bini aadamka saamayntuu ku leedahay caradaan ku qeexnay. Haddaad u qaadato wax kastaba saamayntaas ay ku leedahay waa qalad. Cidda aad la hadlayseed cilmigan waxaan inaad fahansiisan rabto, saamayntay isaga iyo wixii lamida ku leedahay baad ku qeexaysaa.
Waa bini aadam.
Wa min hunaa baa qalad kaloo caqadi ah dhaca. Masaa'il sifaat baa yimaada. Ilaahay ghadab baa loo sugaa. Waxaa laga yaabaa ninka taalibulcilmiga mubtadi'a bilowga inuu kitaab qaamuusa soo qaato oo cadhadii uu baadho oo qalbiga dhiiggiisa oo karkaray baan ilaahay u sugayaa yidhaahda.
Cadhadii baa
Waxayna ku jaangoonayd aadamaha iyo waxa lamidka. Ilaahayna laysa kamithlihi shay-un baa layidhi. Intaana waa rabay inaan baraarujiyo marar badan waxyaabaha sifaadka saa oo jacaylka iyo iraadada doonisteeda iyo raxmadda iyo riqatulqalbi iyo ghadabka iyo marka la leeyahay bini aadamka saamaynta ay ku leedahaa lagu jaangoynaya, maadaama wax la taaban kara ayna ahayn la arkayo.
si wanaagsan.
Marka saas darteed, laakiin iyadii lafteedii ma aha, maadaama aynan ahayn markay noqoto baab ka duwan bini aadamkii markaad timaado oo sifaadka ilaahay aad ka hadlayso, dee kii qaamuuska ahaay bini aadam buu ku qeexaya saamaynteede, xagga haddaad la tagta dee tafsiir khalad u imanaya.
Ma aha. Adigun baa qaaday.
Masalada ila jiidatee raalli ahow, wela yar dheeraada.
Dhib ma laha. Makaanadii baynu markaa shareecadu halkay dhigtay caqligii.
Weli masaladii hore qayb baa igala jirto, xaggee ku jira? Marka lasoo ururiyo laba meelood inuusan ka baxsanayn baan u malaynayaa inaan war badan ka jirin. Maskaxda iyo qalbiga, maskaxda iyo qalbiga inuusan ka baxsanayn. Muranku waa labadaa kee ku jira. Daahirka nusuusta sharciga haddaad eegto qalbigay tilmaamaysaa. Haddii aad xisiga iyo tajribada basharka eegtana iyo nusuusta qaarkeedna maskaxday tilmaamaysaa. Hal wax baynu gaari karnaa bas intaan garanayo, in caqligu saamayn ku leeyihiin maskaxda iyo qalbiguba saamayn ku leeyihiin, in qaab maskaxda iyo qalbigu ay u wada shaqeeyaan curinta, diyaarinta iyo go'aaminta caqliga masaa'ilkiisa uu labadooda ka dhaxeeyo Bay gunaanad ku noqonaysaa. See uga dhaxeeyaa waa la qiyaasi karaa. Tajribada bini aadamka, aqoontiisa, cilmigiisa iyo baadhistiisu hadba halka ay gaadhana way saamayn kartaa. Maskaxdu waxba ay sawirtaa sida indhuhu intay wax arkaan ay wax uga qaataan, dhaguhuna wax u maqlaan. Su-aashu waxay tahay, ma iyagunbaa go'aamiya mise wax ka dambeeya oo go'aamiyaa jira? Maskaxdu waxay sawirayso in indhahay ku ka yimaadaan oo maraan. Indhuhu waxma sawiraan, marka way arkaan, waxay arkaanna way gudbiyaan. Dhaguna waxay maqlaan bay gudbiyaan. Caqliguna wixii oo la isku dardaray iyo waxyaabo horoo ku kaydsanaa waa khibrad iyo tajribe iyo ahaa buu isu ururiyaa, wax hor iyo wax dambuu isu geeyaa, waxbuu karkariyaa, waxbuu shaandhaya, waxbuu miiraa. Laakiin isaga laftiisu wuxuu ku shaqaynaya maskaxda waa loo soo gudbiyey. Wixii qofku caqliga qayb ka mid ihi rabitaan iyo doonis wey, inaad rabto ood doonto ood go'aan gaadhaad u baahanta. Mujarad waxaad sawiratay caqligu maaha keliya ma aha. Inaad go'aan gaadho ood wax doontana qalbigii bay u dhaadhacaysaa. Say waayaradu u shaqeeyaan iyo baasanteejay kale leeyihiin ma garan karo. Dhakhaatiirtiina waxba ku heshiin waaye, kor buu jiraa iyo kana lug buu ku leeyahay, labadaba dhakhaatiirtii qore. Marka nuxurku intaadba aqoonteennu gaadhay intaasaan ogaanay ma ahane. Aadamuhu ma utiitu min alcilmi.
Laakiin waxay ku soo ururaysaa un ama jira ama halkan
labadooda weeye, labadabana saamayn bay ku leeyihiin. Intay kale leeyihiin wey waxa u baahan
in laga doodo.
Baadhistii hadba intii laga gaari karo. Naam. Su-aashaad haddana usoo laabta, sharcigu caqliga xaggee buu dhigay? Sharcigu caqliga wax weyn buu ka dhigay, laakiin markuu wadiiqihiisa iyo waddadiisa haysto. Caqliga sharcigu wuxuu ka dhigay inuu wax fahmo, laakiin waxaa loo sameeyey miisaan uu wax ku fahmo. Markaan leenahay sharcigu caqliga xaggee geeyey, sharciga asaas waxaa u ah wixii Ilaahay soo dejiyo, kitaab iyo sunno ah. Caqligu waxaa looga dhigay taayaraduu ku socon lahaa iyo ilaysku wax ku arki lahaa waa waxyiga kitaabka iyo sunnada inay hagaan. Hadduu waayo waxay isu yihiin bay yidhaahdaan iftiinka iyo ilayska indhaha. Indhuhu ilays bay leeyihiin, iftiin haddii la waayo wax ma arkaan. Caqliguna garashuu leeyahay, booska iftiinka waxyiga u jooga.
Hadduu waayo marka
Haddii waxyigii la waayo waa indha iftiin waaye, wuu hagabsanayaa. Markuu hagabsado meel walbuu dow ka dhacayaa, jid fiican inuu ku aadana waa laga yaabaa, meel xun inuu ka dhacaana way badan tahay. Waxaad ku garan markuu waxyiga ka tegey ninkii professorga ahaa, shan lixda PhD haystay, jaamacadaha macalinimada diyaaradda u raacayay, dowladuhu la tashanayeen, baa dhagax shamiintoos isagu lacag ka bixiyo waardiyaha u sameeyo caabudayo dhib iyo dheef ka rajan. Caaqilka ay talada loogu yeelan jiray, ninkii caaqilka ahay talada loogu jeedi jiray baa jiir caabudi oo meeshu wax ka goosano barakaysan. Aw caqligii meel mugdi uu ka dhacay oo dow buu ka dhacay. Caqligii weynaa mugdigaasuu galayaa, dow buu ka dhacayaa. Haddii uu waayo, dunida waa la abuuray, caqligana waa la abuuray, qofku ku jirana waa la abuuray. Caalam meel u jeeda oo kaabayaal leh oo isdhammaystirayo caqligani xubin yar oo qof ku jirta ka yahay. Sa darteed caqligu waa indhihoo kale, elayskuna waxyigii oo kaleeta way. Saa darteed waxyiganna qof aan caqli lahayn looguma talagelinba, oo waajibaadka sharciga oo dhan baaba laga dulqaaday.
Qofkii aan caqli lahayn.
Ha, can ilmajnuuni xataa yacqila way. Waxbabana lama amro, waxna lagama reebo, meelana looma dirsado.
Intaa waajibaad iyo takaaliif Ilaahay soo dejiyena maxba umaba qalmaba qof aan caqli lahayn, oo sharcigu halkaasuu gaadhsiiyey. Lidaalika lo'da waajibaad lama saarin, ari lama saarin, xoolo lama saarin. Bini aadamka kiisii aan caqliga lahayn ama hadduu lahaa ka baxayna waajib oo dhan waa ka dhacaa. Saa darteed qofka mas'uuliyad qaadi kara, wax la faraya waxna laga reebaya, sharcigu wuxuu ka dhigay qofka caqliga leh. Miisaankaa la gaadhsiiyey haddana inuu wax arki karo sida indhihii ilayska u baahnaa buu noqday. Caqli aan sharci lahaynna waa indhahaan ilays lahayn. Sharci aan caqli lahaynna waa nin nal u shidan yaho indhoola. Ma kala maarmaan. Wabilahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Marka intaa iftiinkii iyo indhihii ay isu noqdeen, su-aashii soo socotay jawaabteedii baad moodaa inaad bixiso ah, caqligu sidiisa isagoo isaga taagan daliil muctabara ma yahay oo meel geli kara?
Sharci ahaan maya. Markii la yidhaahdo daliil, isaga oo cuskanaya daliilka sharciga, isagoo adeegsanaya wixii uu ka bartay ee qawaacid iyo cilmi ah iyo dariiqa wax lagu miisaamay oo ka bartay,
markaasuu daliil noqon kara.
Waxbuu saadaalin karaa ama waxbuu qiyaasi karaa ama waxbuu waa sidaa dhihi karaa, laakiin mar walba waxa inuu saxan yahay waxay ku xiran tahay miisaankii qaabku u miisaamay ma u saxan yahay. Isaga in wax lagu gartaa loogu talagalay, inuu madax bannaanaado looguma taligelin. Waarkaan sheegnay hadduu madax bannaanaado dee wakay caaqilkii jiirka caabudayay, dhaguxuu isagu lacagta ka bixiyey, waardiyahana lacagta siiyanaya, dhib iyo dheef ka raadinaya. Waata Ilahay markaa uu leeyahay inhum ilaa kal ancaami bal hum adal. Waa xoolahoo kale, xooluhuba jidka way gartaan, cunno iyo cabitaan iyo cabsi iyo nabad way kala yaqaanaan, wayna gaajoodaan, waxna way cunaan. Wax intaa ka badan baa laga rabo naflaha kale uu kaga duwan yahay. Naam.
Waaya, isla caqliga laftigiisii intaynaan u gaadhin nusuustii iyo naqligii ma iska hor imanayaan, ma qofkii iska hor keena maxay noqonaysaa, waxaasoo dhan aan kusoo qeybtaa hore kusoo xidho. Caqliga markaa aynu sheegnay xuduud ma leeyahay ama seere aanu dhaafi karin oo waxa weeyaan la leeyahay halkaasuu ku istaagayaa, xuduud ma leeyahay?
Alxamdulilah, nacam ha. Taban caqligu wuxuu farac ka yahay cilmiga. Cilmiga aadamuhuna waa kaan soo sheegnay, wamaa utiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Hadda uu leeyahay waxaa weye horta sidiisaba caqligu inuu cilmiga u khuduuco ka dambeeyo, haddii kale caqli maahe, waa mala awaal wey. Saa darteed wuxuu ku xadaysan yahay marka koobaad cilmigu ku xadaysan yahay. Marka labaad caqligu wuxuu ku xadaysan yahay asaaskii elayska waayo xuduudda sharciga ah inuusan ka hor imanin. Wax sharciga inuusan gaadhin uusan fahmin way dhici kartaa, laakiin sharcigu ma dhici karto waxaan suuragalahayn inuu la yimaado. Oo caqliga bini aadamku maadaama uu qof ilaa qof u kala badan yahay, haddana wuxuu kala wax kala saamaynaysa u kala aqoon badan yihiin ama u kala khibrad badan yihiin. Waxaan qof aqoon caqligiisu gaadhin baa qof caqligiisu gaadhaya. Saa darteed haddii la yidhahdo nusuustii sharciga Ilaahay soo dejiyey caqligu ha dhaafa, haddii la yidhahdo xor ha ka noqdo, caqligee? Makayga, makaaga, makan hebel? Innagii caqligana Soomaalida waxay yidhahaan caqligu maan rageed.
Waa mudaciye afkood.
Waa mudciyo afkood. Laba mudac afkood dee isma haysan karaan, waa isdaba maraan. Saa darteed caqligu xuduudda u leeyahay waa inuusan cilmigii sugnaa ka hor imanin. Laba, qof kalehi waa inuu ogaado caqliga bini aadamku xuduudgood inta bini aadam awood leeyahu leeyahay. Xubnahaagu awood bay leeyihin, indhahaaguna aragtida awood bay leedahay, caqligaaguna intuu gaari kara awood bay leedahay, aqoontaadu intay gaari kara awood bay leedahay. Wax ka weyn oo uusan gaari karin dee inaan la saarin. Ninbaa wuxuu kaa iska leeyahay waxaas caqliga ma geli karo. Waxa u baahan yahay inuu caddeeyo saysan u geli karin. Hadduu kuu sharxi waayo suusan u geli karin, Wuxuusan garanayn buu galay. Markaad tidhahda waxaasi caqligu ma aqbalayo, waa inaad sharxi kartaa si uusan u aqbali karin. Culimada waxyaaba ay yidhahdaan caqli ma geli kara dhahaan baa jira. Waxay yidhaahdaan, inkastoo ay waxyaabaha qaarkood qaar dad yidhi waan ogoleysiinayna ay jiraan.
Aad iyo aad.
Waxay yidhahdeen laba isdiidan caqligu isuma keeni karo, laba aan kulmi karin. Waxay naqiidaynka yidhaahdaan hebel wuu nool yahay, wuu dhintay. Haddii laga wada tii naftu ka baxday, naftu way ku jirtaa, way ka baxday oo labadaba run ah, ma dhici karta yidhahdeen. Laakiin waa u dhici kartaa si kala duwan. Waa nool yahay, waa dhintay, markaan dhintada hurdo ka dhigno ama aan dhimashadana tan adduunka ka dhigno, aakharana oo shuhadaa way nool yihiin la yidhaahdo, siyaabo kala duwan loo.
Nolol ka dhigo.
Laakiin waxay yidhaahdeen labada qof ee kala weyn, aduu haddaad tirahda nin 70 jira anaa dhalay, qolyaha suufiyada yidhi annagaa iswaafajinayna oo ayeeyadii awowgeena shanaad dhashay anaa qabi jiray yiri. Oo maxaad ahayd? Anoo subxaanyaan kala dhex maray aabbo hiyadii shukaansanay maqashay mida soo marin.
May.
Wuxuu ku leeyahay waa qadiyadda keentay bini aadamku tashakul buu sameeyaa markuu dhintay, isagoo qof kale uu dhashaa.
Markuu dhinto haddana soo noqdo.
Marka waagaa wuu jiray, labadan hortood buu jiray, haddana labadana dhalay oo si kale uu ku soo baxay. Waana mabda Hindiga iyo qolyaha Baraahimada ay qabeene, qofkii markuu isagoo saddex dabaqa waya dadka oo Baraahime iyo Kaashtara iyo Wiisha ayay dhihi jireen iyo ilaa afraadood shoo dara niman la yidhahda gaadho, dabaqaad baa bedbedelo. Innagana tasawufku ina soo galay oo laga sheegay Cali Abi Taalib oo dhashay baan ahaa, laga sheegay awliyada nin walba nin buu ambiyada hore nin wakiil ka yahay iyo masalada tanaasukhul arwaaxa bay geliyeen. Waxaan rabaa inaa yidhahdaan hadalka u dheer ila talaarine, caqligu waa inuu xuduud ay saddex qodob aan soo gunaanade ugu muhiimsantahay waa inuu yeeshaa. Kow, waa inuu aqoon ku xadaysnaadaa. Laba, waa inuu ogaada aadamuhu itaal aadamuhu caqli aadama leeyahay. Laba, caqligani wixii alla abuuray uu soo dejiyey inuu u hoggaansamo weeye, sida qawaaniinta qadarka ugu hoggaansan yahay ee aadamaha rabitaankiisa aan ahayn, inuu midda sharcigaana ugu hoggaansamaa laga doonaya. Qadarka waa hoggaansanna, habeen baa kuu soo gelaya, maalin baa waa kuu baryaya, sanad baa dhammaanaya, bil baa kuu bilanaysa, roob baa kuu da'aya, abaar baa kugu dhacaysa, waxba saamayn kuma lihid. Waa iska dhex socotaa habeenka iyo maalintaa kuu dhex socda, waa iska dhex socotaa kownka qofka saa loogu maamulayo. Intii axkaamta sharciga ahaydna inuu maamul ogolaada dee wuxuu ku diiday caqliga saxda saasuu keenaya, wuxuu ku diiday malaha bilahi tawfiiq.
Aan marka u soo daadegno caqligii iyo naqligii, oo ah waxyigii iyo caqligii. Kow, ma iskhilaafi karaan?
Alxamdulilah, nacam haa, laakiin yaa khaldan way su-aashu. Inay iskhilaafaan laba labada way ka iman kartaa. In caqligani jiran yahay ama caqligu aan dhaha xuduuddiisa ka baxay oo caqligani uusan wax cilmiga ku salaysnayn, in caqligani uusan caafimaad qabin way dhici kartaa. In caqligani isla weynaan gasho xaddiisii isagu inuu tallaabo xadgudbo uu doonayo, iskahorimaad wuu dhacayaa. In la naqligan meesha yaalaay uusan sugnayn waa dhici kartaa. Waxaa dhici kartaa sidan la mooday inuu yahay macnihiisu inuusan ahayn, oo macno khalada intaad fahanto caqliguu diidaya aad tiraahdo. Waxaan caqliga diidaya sheegaysa wax naqliga iyo waxyiguu sheegayba ma aha, oo waxaad adigu u malaysa inuu sheegay.
Fahamkaagii baad markaa xukumaysa.
Haa, saas darteed baa culimmadu alifeen baabka wax ilaalinaya. Markii la yiraahdo nusuusta ikhtilaafulxadiid kutub la yirahdaa jira, labadan xadiid ma iskhilaafsanayaan? Qaybo ka mida caqligii bini aadamku suu u fikirayay baa soo gelaysa. Kutubna way ka alifeen culimmadu arrintaasoo kale. Ugu weeyey kitaabka Ibnu Taymiya, Dar'u Tacaarud Alcaqli wannaql. Laba haddii la helo isma diidaan, caqli saxan iyo nas sugan Macna ahaanna ku cad. Intaa isma diidaan. Waxayna isu diidan waxaa ka mid ah caqligu, sharcigu wuxuu keeni karaa wuxuusan caqligu gaari karin. Haddii wuxuusan gaari karin oo dhanba ma jira aad dhahdo. Waqti waxaa soo martay, waxaa dib u akhridaa baa la yidhahdaa markaad arrintaa rabta inaad fahanto dib taariikhda aadamaha iyo isbeddelka. Telefoon baan ku hadalaa, dunida daafkeeda kale qof jooga baad halow ismaqashaa. Haddii waqti quruntii hore aa la dhihi lahaa anuu halkan joogaan daafta kale ee dunida qof jooga sheekaysanaynaa,
Waxaan caqliga gelin bay noqonaya.
Caqligii waqtigaa jiray oo ku salaysan aqoonta aadamuhu halkay joogtay ma dhici karin. Caqliga hadda jooga waxaa halkaa waxaa ka dhaadhiciyay hadda aqoontii baa gaadhay. Marka waktigaas dad baa ka bislayd maskaxdoodu dad kale oo sawiranayay inay dhici karto bini aadamku halka xilli inuu gaadho, inuu waqti gaari karo, halkaa la iska maqlo. Markaasay masaa'il axkaam sharciga ku saleeyeen. Waxaa jirtay nusuus dadka qaarkood ay ka fahmeen in la ismaqli karo. Marka yaana taa ku dheeraanin oo baabul akhbaar ashraat isaaca iyo nusuusta khaybiyaadkii ka warrantay yaanan gelin. Caqliga bini aadamku isbeddelka aqoonta iyo marxaladaha aadamaha buu mar walba wax ku jaangooyaa. Markaan ognahay Ilaahay abuuray iyo cilmi ka badan iyo aqoon ka badan inay jirto, wixii uusan gaadhin ma jira inuu yidhaahdo sax maaha, isaga waa la saxantay. Markaas ma dhici karta inuu yidhaahdo waad waalan tahay in lagu yidhahdo. Idaacadu markay soo baxeen raggii horreeyey waxaan ka dhaxadlaya way la wareegeen. Cajab, war qofkan xaggee fadhiyaa bay yidhahdeen.
Aad iyo aad.
Way rumaysan waayeen. Halkan waxaan hadlaya qofka meesha ma dhex fadhiyo. Waxaan garanayaa aan ka dhaadhicin weynay bangiga ATM-ka meelaha lacagta intii la geliyay lagala baxayo mishiin baa shaqaynaya. War wallaahi nin gaaban baa dhex fadhiya leh. Marka waxaan rabaa inaa caqligu hadduu xaddiisa yaqaano, fahamkiisuna saxan yahay, naqliga sharciga ee sugan macnihiisuna sidaa loo fahmay ku saxan, marna iskama hor yimaadaan.
Waay, jazaak Allah khayr sheekhana. Marka su-aasha ku xigta haddaan toos ugu galo, haddii ay iska hor yimaadaan caqligii iyo naskii oo ah waxyigii, kee la horumarinaya?
Alxamdulilah, horta laba arrin aan dhaho. Marka koobaad, iska hor imaatinku waa sida qofka ay la tahay. Qasab maaha wixii qof ula muuqata inay iska hor imanayaan inay dadka sidaa ula wada muuqato. Saan soo sheegnay, waxaa saameynaya xadka aqoonta qofkani uu leeyahay, oo naskii sharciga macnihiisii waa saa marka la yidhaahdo, luqad baa saameynaysa, qawaacid sharciga si wax loo fahmaa saameynaysa, xad uu gaadhsiisan yahay aqoontiisu. Saas darteed waxaan ka hadlaynaa qofka laba iska hor timid kama hadlayna, qofkii ay ula muuqata inay iska hor imanayaan.
Inay iska hor yimaadeen.
Waxa u horeeya ee la eegayo waa inuu fiiriyo sida ay isu waafaqi karaan, aan wax kaloo cadna ka hor imanaynin. Laba mid buu noqonayaa qofku: inay u muuqato u soo baxdo. Wuxuuna u baahan yahay horta waqti inuu geliyo oo dib u akhriyo oo mar caqliga dib u baaro, mar sharciga naska ma sugan yahay iyo sidan macnihiisu ma yahay dib u baaro. Wax si degdega durba qofku mar wax ku soo dhacay, Soomaalida caqligu waa xasad bay dheheen, mar walba kuguma soo dhaco. Fahamka bini aadamkana marar badan baa wax ka hoos baxa. Saas darteed qofku horta inuu tartiibsado oo waqti siiyo oo marba dhinac labada dhinacba gedgediyuu u baahan yahay. Marka kadib laba mid buu noqonayaa: inay u soo baxdo meesha wax ka khaldan yihiin iyo inay u soo bixi weydo. Hadday u soo baxdo dariiqaa la isku waafajinaya meesha wax ka khaldan yihiin buu aadaya. Hadday u soo bixi weydo, ma aha iyagu inay isdiideene, isagay aqoontiisii say isu waafaqayaan, isagay aqoontiisii gaari weyday. Wuxuu u daynayaayoo uga tegayaa ciddii garanaysa. Saas darteed tawaquf bay yidhahdaan culimmadeennu, wuu ka istaagayaa.
Haddii la fasaxa qof waliba wixii isaga uu garan waaya inuu ma jiro yidhaahdo, wax badanoo jiroo la yaqaano baa dad badan diidayaan.
Ayaa la diidi lahaa.
Markaasaad maalin kasta Allah saa ma moodaynin baad ku jiri maalin walba. Sida saxda ee caqliga saxda la sukay, wixii haddaad garan weydo, inaad garan weyday nuxurkeedu waa jahli iyo cilmi ma aha. Ama waxaan haddaan kala garan waaya labadan masaladaan hadda nusuus sharciga kuma xirna ogow keliya. Ilmaad u timid, laba qof baa isku haysatoo kala jiidanaysa, waad baadhay, waad baadhay, way kuu kala caddaan weyday mid ka dhalay. Maxaad samayn? Ma mid baad iska dhihi kana dhalay, mise ilmahani midkiinna ma dhalin baad iska dhihi?
Maya. Waa inaad ka istaagto.
Waa inaad horta ka istaagto. Haddaad garanaysa cid iyo meel kaga aqoon badanna, dadkii waa inaad u dirto. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim.
Cali.
Haddii kale adiguna aad baadhis kala gasho. Halkaa waxay casdaan u tahay, caddeyn u tahay, markaad ilmaha kala garan weyday aqoontaadii lagu kala garan lahaa inaynan
Gaadhsiisnee.
meel fiican meeshii rabay gaarsiisnayn. Tanna labadan say isugu imanayaan markaad garan weydo aqoontii lagu garan lahaa maadan gaadhin, waxaad hubsatay ood gaadhay tallaaba waxaad jaahil ka tahay inuu jiro. Jaahilkuna wuu aamusay, uu iska wareejiyaay, dee xugun ma soo saaro. Innaga waxaan rabnaa wixii tajaaribta bini aadamkaha, wixii aan meel aan u dhaqaajinno weyno inaan iska wareejinno. Wixii culumtii rabbaaniga ahaydee rabbiba abuuray, caqligana rabbiba abuuray, sharciga rabbiba abuuray, aan yar garan weynana inaan meel qarda daxayno ku jeexnaan rabnaa. Wabilahi towfiiq.
Way sheekhana, marka su-aasha ugu dambeysa waxay noqonaysaa qadiyo xukunkeeda aynu u baahannahay inaynu fahamno ah in qofkii caqligii waqtigan imika xaadirkaana noocan maa waxa la gaadhsiiyey in dadka qaarkood ay ku dhowaadaan caqligii in la caabudo oo inta la dhaafiyo xuduudiisii la yidhaahdo wixii caqliga aan gelayn oo dhan inaga joojiya. Qolyo badanna markaa nusuus badan oo weliba sunnaha u badan ay ku diidaan in qofkii uu caqligii mar walba ka horreysiiya naski oo waxyiga uu shaandho uga dhiga caqliga oo uu yidhaahdo aayadda iyo xadiidka caqligan ku eegaya, hadday geli weydo waynu ka tegaynaa. Xukunkiisi muxuu noqonayaa in caqligii laga horreysiiyo naska?
Alxamdulilah. Sheekh Xamse, arrintaasi arrin cusub ma aha. Masaladaasi masale hadda inagu cusub ma aha. Masaladani waa masalo baqaayaadkii saxaabadoo nool soo baxday bay masaa'il almuctasila waay. Muctasiladii iyo dabaqaadkeedii kala duwanaa oo axkaam sharciga ku diiday caqligaa diidaya, iyo kuwo ka dambeeyey oo saameyn ay ku yeesheen oo madaahib kala duwan ku magacowna. Horta waxani waa dabiica tasaruf basharahoo mar walboo iyaga iyo aqoontooda iyo garashadoodu isla weynaadaan inay waxa kala fantaan. Masaladuna masale caqliga keliya ma aha. Bini aadamku markuu xoog iyo muruq iyo awood isbido, cid walba inuu fanto buu tilmaamay. Xadiidka Yajuuj Maajuuj ka sheekeynaya, markay soo daadegaan ay dadka wada xaaqaan, waxay dhahayaan ghalabnaa man fil ardi, wixii dhulka jooga waa ka adkaanay, bal kor aynu eegno. Fallaaray ganayaanoo fallaarihii dhiig laa soo noqonay buu nabigu. Waxaase dhahay waxaa wixii kor jiroo dhanna waa ka adkaanay, waa fanasho.
Waa marin.
Reecaad markay xoog isbideen ile ilaahay ka baqa dadkaa dulminaysaan, man ashaddu minaa quwatan bay yidhahdeen. Bini aadamka wuxuu yahay waxaa qaarkii markuu ama xoog isbido ama maal isbido ama caqli isbido, baabka uu isbiday buu qooqaa. Kallaa ina lisaana layatqaa an raahu istaghna. Marka tughyaanu lcaqli waaye tan caqligiiyo inuu waxoogay garanayo intuu is yiri kibrey waaye kadibna yidhi aniga in la iga dambeeye mooye cidna ka dambayn maayo. Horta daahirada dhacdada saasee jirta iyo kacdoonnada noocaas ee soo baxay, waxoogay markay joogaan mid baa soo kaca, waxoogay markay joogaan mid baa soo kaca, waxoogay mid baa soo kaca. Kadib muddo markuu socdo duu wax caga weyn ku taagan mahe buu dumaa. Waxoogay markuu jooguu dumaa. Wax walbana, fikir walbana maalmaha xiisaha hore uu leeyahay qabashadiisu way adagta ilaa uu wakti joogo, raad yeesho, waxyaabihii dhacayay mawaaqif yeesho.
Markaasaa waxaa loo tiriyaa haye waa ka wax u dhalay fikirkaagii. Shuuciyadii waqtiga isku cuntay soo ma arag, mabadii reer galbeedka waqtiga isku cunay soo ma arag. Fikirkan caqliga ee muctasiladu sidaasuu isku cunay, daahiradii un weeye hadda.
Waa su-aasha u dambeysay, sheekh. Waa tafadal sheekh, adigaa wadi mise waa ku celiyaa su-aasha?
May soo bilowbilata.
Way su-aasha ugu dambeysay, sheekhana, marka baaraka Allahu fiikum. Doodaa faraha badan marka laga yimaadiyo caqliga, qofka isagu u badheeray ee yidhaahdaa, waana waqtiga runtii way gaadhsiisan tahay oo dadka qaarkood ba waxay ku dhawaanayaan inay caqligii caabudaan oo wax kasta ay yidhaahdaan caqligaan ku qiyaasayna, iyadoon la garanayn caqliga lagu qiyaasaya ku yahay. Marka su-aasha waxay noqonaysaa, muxuu noqonayaa xukunka qofka u badheeray in uu caqliga mar walba ka horreysiiyo naqligii ama naskii iyo waxyigii?
Alxamdulilah, horta iska daahiradan waa daahiradii muctasilade saxaabada awaakhirkeedii horudhaceedu soo bilowday, ama aan dhaha taabiciintii Xasan Albasri waqtigoodii soo bilowday, ee ku soo bilowday qadarka in la inkiro. Ilahay baa wax sii qoray, caqligu ma ogolaanayo, oo Camr ibni Cubayd iyo Waasir ibni Cataa ay soo bilaabeen, mararna gaadhay meel kore, mararna shiiqi jirtay, dami jirtay. Waana is afkaarta saas oo kaleetihi een wax badan ku salaysnayn. Way kortaa markii midhahay dhashay, maalmaha horey xambo iyo abur kicisaa, markii muddo joogtay midhahay dhashay la arko oo waxaa soo baxda in wax wada aboor intuu galay wada xor basho ay tahayo sidii shuuciyadoo kale iska wada dumaysa. Qofka sidaasihi waan qofkii khaladaad ka geli jiray buu la mid yahay axkaamta shariicada ka geli jiray. Marka horeysa wuxuu u baahan yahay in la baro dariiqani dariiq khaldanoo mararka qaarkood diinka bax gaadhsiin kara inuu yahay, oo de waxay ku xirnaanaysaa wax caqligan daliilkan sharciga eed ka hormarisay, waxyaaba gaalnimo mararka qaarkood kula gelaya markii dhacdooyinka masaa'il la yidhaahdo. Mabda'a inaad qaadato kitaabka Ilaahay iyo sunnada caqliga bini aadamkaa ka weynna ka mabda ahaan buu diinka bax u yahay. In qofkii uu jaahil yahay oo la baro, xujada lagu oogo, la tusiyo in masaa'il ka masaa'il lagala doodo tusaale tusaale maahane, in mabda'a laga saxo baa aasaasa. Xujada marka lagu oogo kadib dee haddii uu ku adkaysto waa maxalu ijtihaado, sida uu dee uu u dhigayay iyo qof haddii islaan iyo diin sheeganaya maba yahay mise ma ahaba imani, mise qof isagu diin la-aantiisaba caddaystay waayo. Hadduu weli qof islaam oo axkaamta islaamka iyo wax badan samaynaya yahay, shubha gashan ay tahayna, baabka isaalatu shubhay u baahan tahay. Haddii xadkeedii lala marana, marka culummada ayaa dadka yaqaanay xujada ku ogay maxalu ijtihaad buu noqon karaa, iyo masaa'ilka uu caqliga hormarinayo xukunkiisu muxuu noqon karaa markaasi bay cusan, laakiin kollaba dariiq khaldan oo la qaadaya way.
Aad iyo aad baad mahadsantay, sheekhana. Runtii waxaan kaaga mahad celinayaa in waqtigaagii aad waqti naga siisay barnaamijkan Caweyska Culimada oo safar usoo galay runtii sanadkan in meelo badan uu tagana inaad nagala qayb qaadatay. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan kaaga baryay in miisaanka xasanaadka uu kuu saaro. Aad iyo aadna waan kugu mahad celinayna, sheekhana.